Ololaha khayriga ee Tacaawun oo tan iyo markii ay bilaamatay bisha barakaysan ee Rabadaan oo gabagabaa maanta ka waday magaalada Burco arrimo khayriya oo samafal ah ayaa maanta kusoo afmeeray ciidsiinta agoomaha magaalada Burco. Waxaana munaasabadii lagu ciidsiinaya carruurta agoomaha ee magaalada Burco goobjoog ahaa barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ololahani Tacaawun oo ah olole khayriya oo ka shaqeeya u gargaaridda dadka jilicsan iyo agoonta. Ugu horeyntiiba Maxbuub Xuseen Ismaaciil oo ah maamulka sare ololahani Tacaawun ayaa ka warbixiyey.
Waxaanu bartan ku soo afmeeraynaa barnaamij khayriya oo aanu wadnay bishii Ramadaan oo la yidhaahdo lana magac baxay Ololaha Tacaawun. Ololaha Tacaawun oo ah ololo khayriya oo laga hilgeliyey ama ka howlgala magaalada Burco, qaybna ay ka yihiin dhallinyarada gobolka Togdheer oo ay qayb ka yihiin warbaahinta iyo qayb ka mid a ololahaas oo u shaqeeya ama u adeega in uu soo bandhigo dadka danyarta ah ee jilicsan ee Ilaahay inagu hoos imtixaamay. Ololahaas bisha Ramadaan bilowgeedii waxaanu fulinay saddex afar mashruuc oo waaweyn. Mashruucii ugu horreeyey ee aanu fulinay 15 cisho ama 15-kii cisho ugu horreeyey Ramadaan ayuu nooga qaatay. Waxaanu u qaybinaynay qoysaska danyarta ah ee magaalada Burco degan qoys walba raashin qaydhin ah oo iskugu jira toddoba nooc, 326 qoys. Waxaa kaloo noogu xigay 15-kii dambe Ramadaan sadaqo jaari ah oo maalintiiba aanu qaybinayna dadka masaakiinta ee gidaarada ku dawarsadaa, dadka qoysaska jilicsan. Kaloo noogu xigtay, alxamdulilah, masaajidada ka mida magaalada Burco ku yaala ay ka mid yihiin masaajidada dadka danyarta ah ee cibaadu saalixiinta ay ku xidhan yihiin in aanu geyn jirnay masaajid walba ilaa dhowr iyo 30 afuro bisil oo one time ah oo ay ku afuraan saa'imiinta Ilaahay u sooman. Sidoo kale waxaa maanta aad arkaysaan oo aad dhabarkayga ka arkaysaan, muuqaalkuna aad ka wada arkaysaan, 25-kii Ramadaanna aan bilownay ciidsiinta tiro ku dhow 200 oo caruura oo agoomaa. 200-daa ee carruur ee agoomaha waxaan ka soo kala qornay xaafadaha danyarta ee magaalada Burco ka kooban.
Aad iyo aad baan kolley farxad badan baan la dareemaynaa carruurteenna agoonta iyo rajada isugu jirta. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, kelmaddeedu waa mahad celinuna, inaan u mahad celiyo dhammaan ummaddii ka soo qayb qaadatay ololaha Tacaawun ee dadka masaakiinta ee saa'imiinta ah iyo carruurta agoonta ka farxiyey, in Ilaahay iyagana ka farxiyo. Waxaan ku talin lahaa, aan soo jeedin lahaa, haddaynu nahay dhallinyarta gobolka Togdheer, in aynu mutadawacnimada u soo jeesanno, xooggeenna iyo aqoonteenna iyo maskaxdeenna aynu dadkeenna danyarta iyo bulshadeennaba ugu adeegno, istusno kii waxaysta iyo kii nuglaa ee baahnaa.
Barasaabka gobolka Togdheer oo ka hadlay munaasabadaasi lagu ciisiinaya agoomaha magaalada Burco ayaa uga mahad celiyay arrintani khayriga ee ololaha Tacaawun ay ka wadeen bisha barakaysan ee Rabadaan gobolka Togdheer, isagoona ku ammaanay kuna dhiirigeliyay barasaabku dhallinyaradani inay halkaasi kasii wadaan.
Deeqsiin ay ururka Tacaawun, ololaha Tacaawun ay siinayeen ama ay ku iidsiinayeen caruur fara badan oo agoomah oo ka tirsan caruurta gobolka Togdheer ama magaalada Burco. Runtii dhallinyarada barnaamijkan samaysay oo ah dhallinyaradii saxafiyiinta ahayd waan bogaadinayaa marka koowaad. Waxaanan ku bogaadinayaa in ay maaragtay tuseen dadkii walaalahood ahaa ee jilicsanaa ee nuglaa, inay saxaafadoodii ama mihnadii saxaafadda ay barteen ay uga faa'iidaysteen, inay tusaan dadkaasu inay nugul yihiin oo u baahan yihiin. Ka yahay saxafigeenna weyne Maxbuub, waan maaragtay u mahadnaqaya, waana ku dhiirinayaa saxaafadda kale ee wiilal iyo gabdhaba leh inay sidaasoo kale iyaguna maaragtay barnaamijyada tacaawunka ee dadka nugul loo tusayo ama loo soo bandhigayo.
Ugu dambayntii, ololahani khayriga ee Tacaawun ayaa ah ololo ka shaqeeya u gargaaridda dadka jilicsan iyo agoomaha, waxaana ololahu tan iyo markii ay bilaamatay bisha barakaysan ee Rabadaan oo gebagaba maanta ka waday magaalada Burco arrimo khayriya oo samafal ah, isagoona kusoo afmeeray bisha barakaysan ee Rabadaan ciidsiinta agoomaha magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.